Tii Laascaanood ka dhacday, tii Gooja Cadde ka dhacday, mid ka daran baa ka dhacaysa haddii layna soo aado.
Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa maamulka Somaliland uga digay qorshe dagaal oo ay wado Somaliland. Garaadka ayaa Somaliland uga digay inay soo weerarto Laascaanood oo horey gacantooda ugu baxday maleeshiyada Somaliland, isagoo sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn iyagoo, sidaas darteedna looga leexdo deegaankooda, haddii kale ay yaqaanaan sida ay isku difaaci lahaayeen reer SSC Khaatumo. Innagu geed kale iyo guri kale duulaan kuma nihin, danna nooguma jirto, laakiinse danteena inaan ilaashano Ilaahay ayaa inoo baneeyey, waynu awoodnaa, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu intaasi ku sii daray, walaalaheen waxaanu leenahay duulaan idinkuma nihin ee idinku isceliya. Sidoo kale waxa uu xusay in Laascaanood iyagu ay leeyihiin, islamarkaana aysan jirin cid kale ay ka dhaceen, sidaas darteedna uuna cid kale ka qaybgelinayn, siduu hadalka u dhigay. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana imaanaya xilli dhowaan Somaliland ay sheegtay inay qorsheynayso duulaankii ugu weynaa ay ku qaado Laascaanood si ay dib ugu soo celiso gacanteeda, xilli hadda maamul cusub halkaasi uu ka taliyo oo lagu magacaabo SSC Khaatumo. Militariga Somaliland ayaa ku goodiyey in mar kale la wareegi doonaan qeybaha uu lumiyey ee gobolka Sool, waxa uuna sheegay in xitaa uu dhaafi doono Laascaano, taasoo ka dhigan in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee muddo xileedkeeda dhammaaday ee duulaan ku raadinayso dhibco ay doorasho ku gasho. Ciidamada Somaliland ayaa sanadkii tegay 2023 lumiyey gacan ku haynta inta badan gobolka Sool iyo magaalo madaxda Laascaano, kadib dagaalo bilo socday oo ay dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamo is-abaabulay ay dagaal la galeen Somaliland, iyagoona ugu dambeyn Agoosto 2023 laga adkaaday maleeshiyada Somaliland, islamarkaana laga saaray guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona laga qabsaday saldhiggii ugu weynaa ay halkaasi ku lahaayeen ee Gooja Cadde. Si kastaba, ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa tiro dhowr jeer ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi ugu dambeyn laga saaray maleeshiyada Somaliland. Waad ku mahadsan tahay daawade. Haddii aad halkana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso boggan, aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid.